Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maantay waxaan ka hadlayaa su-aal in badan la isoo weydiiyo oo ah: "Faatuushay, kasoo hadal arrimaha qaxootiyada iyo madaxweynaha cusub waxa uu ka maagan yahay qaxootiga." Aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga iga daawado wadankii iyo dadka inta jooga dadkooda qaxootiyada joogaan inaan update siiyo waxyaabihii aan ka ogahay. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, please Faatuush Family subscribe saar, asxaabtaada la share garee, like-ta ayaana ku hadlino. Like-ta inta daawata waxaan jeclaa intaba inaa like saartiin. Bila caleeg, like-ta iska saara meeshaas yartaa saasa maal suulka ab ah iska tuujino, alaabta saana naga ilaaliya. Marka insha Allah like-ta saara. Like-ta waxay naga caawinaysaa inuu barnaamijku gaaro dad badan oo daawada. Adigu waxaa daawatay yaa ka fiican, waxaa xiiseeya wixii adiga aada xiisaysay oo wanaagsan dad maasha Allah iigu jira inta. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen barnaamijkeena, dad asxaaba waxay isoo weydiiyaan: "Fatushay, kasoo hadal refugee-ga please, adaa America joogtid." Marka dad America ay ku joogaan bay rabaan inay dadkoodii qaxootiga joogay waxa ay loo maagan yahay. So haddaba waxaa dhacday Talaadadii waaye, oo Talaadadii Talaadada ahayd, maanta waa Arbaco, Talaadadii shala ahayd waaye, ma foga, ayaa waxaa dhacday familiyo oo refugee ah, qaxooti ah, wadankan yacni qaxootinimo ku imaaday, dadkoodii ay qaxootiga joogaan iyo dadka qaxootiga taageera iyo 124 officials electedka, dadkan la doortay oo yacni hadduu ahaado representative, hadduu ahaado meel kasta ha laga doortay, ayaa waxay sameyn intay fariisteen ee waxay u direen madaxweyne Biden, ayay waxay u direen warqad. Warqadaas oo ay uga hadlayeen arrimo badan. So waa inaa inii soo koobaa, ma fahantay? Iyadiyo saas haddaa in ku tuuro waxa waa tirada ka badanaysaa. Marka warqadaas waxaa ku qornaa dhowr waxyaabood. Waxaa ku qornaa inay dadku rabaan dad inay inta joogaan, rabaan dadkoodii inay la reunite gareeyaan, oo yacni dadkoodii ay u imaadaan oo ay kulmaan, because waxay ku leeyihin dadkeenii qaxootiga flightsugu ku ah, anaka intaa joognaa, intaas isma arkin. Warqadaha loogu qoray iyo sidoo kale dadka taageersan qaxootiyada, dad kala doortana dee ayakaaba dee dadkii qaxootinimada ku imaada baaba doorta somaa codkooda, ayakuna waxay taageersan yihiin in dadkan dadkooda loo keeno maadaama ay doorteen oo ayagu u dirsadeen madaxtooyada. So waxay sameeyeen waxyaabo badan bay madaxweynaha u sheegeen. Waxay dhaheen: "Madaxweyne Biden, promise baa samaysay," dhaheen, "ballanqaad baa samaysay. Ballanqaadkaagii oo ahaa first marka aad hadashay in aad tiri qaxootiga intii uu ka dhigtay dowladdii hore," waa odagii Trump ahaa, madaxweynihii hore, meeshuu ka dhigay 41 sano meel uusa gaarin, the lowest buu geeyey oo ahaa 15,000 inuu geeyey. Marka wuxuu yidhi waa inaad sare uga qaadaa baad ballan qaada maantii aad officeka qabsatay ood saxiixaysay ah inaad kordhin doontid. Marka maxaa kugu dhacay dheen? Waa inaad ballantaadii dee kasoo baxday, nin weyn oo ballan qaada baa tahay, bila cali. Marka iyakoo waxyaabo badan usoo u sheegayay dadku inay qaxootiyada in badan fafadhiyaan, dadba in badan qaxootiga fadhiyaan, mustaqbalkoodii jecel inay wax qabsadaan, dad baa ku jira ee dhaheen halis oo rabaan badbaado oo yacni aada ugu rafaadsan qaxootiyada. Qaxooti markay u dirayaan ayaa ha fiirinina Soomaali kaliya maaya, everywhere waay, waa everywhere qaxootiyada ku nool waaye. So everywhere qaxooti ku dhibaataysan waaye. Waxaa laga yaabaa inaad tiraan Soomaali kaliya u fiirto. So waa together waay, Soomaali iyo qaxooti meel kastuu jooga waay. Numberkii bay ka tuugayaan because wuxuu yiri inta uusan dhammaanin fiscal yearka waxba ka harayba wax yar, soo maaha? Bishii hadda waxaan ku jirnaa afaraad, bisha sagaalaad 30-keeduna dhacaya, ma fahamta? Sanadkaas uu dhammaanaya, yani in qaxooti cusub la saxiixa inay tahay. Marka waxay dhaheen 62,000, 62,100 ayaa ballan qaada qof inay soo galayaan wadanka. Marka iyadoo dhowdahayba oo waxba naga xigaanba 5 bilood, waay kugu dhacay oo aad u promiseka u samayn? Because waxaa maalin dhaweed dhacday, hadda 3 asbuuc ama laga joogo, qaxootiyaa lasoo dhejiyey. Marka lasoo dhejiyey waxaa layidhi flightkooda loo book garay ayaa flightkooda haddana la cancelay. Because maxaa loo cancelay? Waxaa layidhi odagii muu saxiixay, madaxweynuhu muu saxiixay numberkii oo fiscal yearka numberkii ahaa muu saxiixay, saasaa flightkooda lagu cancelay. Marka daadkaasi aada uga xumaadeen.
Waxay dhaheen, "Maxaa ku haysta? Because you don't need it." Madaxweyne kasta xaq wuxuu u leeyahay markii uu imaado wadanka uu qabsado inuu just ogeysiiyo Congresska bis, gapka inuu kordhinayo, numberka qaxooti ee soo galaya inuu kordhinayo bis. Orderkiisay kamid taha uu isticmaali karaa. Marka maxaa kugu dhacaa lagu yiri, that letter baa lagu yiri, warqadaas yartoo aad saxiixaysa dad badan bay noloshooda badbaadinaysaa. Marka waxay dhaheen madaxweynaha immediate response muu ka samaynin, yacni dhaqso ugama soo jawaabin. Yacni waxyaalaha qaarkood marka la daro waxaa laga inuu dee uu qabto conference, uu kasoo hadlo. Sidaa ogsoon tihiin, dadka banaanka uga nool wadanka ama gudahaba qofkaa joogay, wadanka cadaadis badan baa saaran madaxweynaha laftirkiisa, because coronavirus horta carigii kala xirxiray oo qof intaa baxday huh laska soo qaado lama dhihi karo. Coronavirus baa jira oo lala dagaalamaya. Sidoo kale waxaa jirta borderkii ayaa dadkii immigrationka lala yaabay oo cadaadis markuu qabsaday madaxweynahan ayay huh ooda soo goosteen, kiibay la rafaadayaan. Marka waxyaalahaas baa qiyaasaho mashquuliyey mise waxyaabo kale ayuu fiirinayaa? Because he need inuu warqada saxiixa kaliya. Dad badan ayaa flightkooda lasoo dhejinayaa, dad badan baa lasoo qaadayaa. Weliba 5tan bilood bay ka hadlayaan ekaya, these 5 coming 5 months intaas September la gaarin, because fiscal yearka taas waa October 1 waxaa bilaabanaya. Wuuba ku qasbanya markaas October 1st, wuuba ku qasban yahaba inuu wax uu saxiixa bixiyo, because waa waqtiga wadanka loo saxiixa inta qaxooti oo lasoo gelinayo. Marka fiscal yearka cid ka baryaysa numberku raba ha saxiixee. Hadda waxa ay ka hadlayaan oo lagala hadlayo waa this coming 5 months, 5tan bilood ee soo socota waaye. Marka Talaadadii shalay hadduu warqadda la diray waa fududahay, because dhaqso waaye. Waxaa laga inuu weekan ka jawaabo, waxaa laga inuu saxiixo. Mararka qaarkood waxay sameeyaan madaxweynuhu markii uu ay gaarto maqalkii wuxuu sameynayaa surprise saxiix buu sameynaya. Maanta uu conference qabanaya, saxiix buu ku dhajinaya markaas. So anigu waxaan u malaynaya in qaxootiga saxiixa la-aantiisu ay tahay yani koroonaha in rabo inuu rabo koroonaha inuu xadido. Marka waxyaabahaas uu ka daba mashquulsan, saas baan ku qiyaasay aniga, because hadduuba mar madaxweyne afkiisa ka sheegay waa promiseki inuu waxeeyo, waa muujibin karo. Marka insha Allah dadkayga ku xiran barnaamijkaas waa ogaa, Soomaali ama inside America ha joogta ama outside ha joogta, barnaamijka aad bay u xiiseynaysaa. Markasta uu madaxweynuhu war ka soo saaro ama ay war cusub ka soo baxo, aniga ayaa ina soo socodsiinaya insha Allah oo ina tusaya adoo meeshaada wadankaaga joogta inaad ogaato waxyaabaha yani socda insha Allah in America gudaheed. Thank you so much, waa ku mahadsantahay. Please barnaamijkayga share garee oo la wadaag asxaabtaada si ay asxaab wanaagsan oo sidaada kale ay noo daawadaan oo Faatuush family, Faatuush Internet family ay ugu soo biiraan insha Allah. Anaguna gogol aan u fidino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.